Ognahay fikirkana meeshu ka yimaaday, qalaasahana samee qofka ku yidhi waan ognahay. Waxaan oo dhan waa lala socda, waa xadhig dheer oo lasoo socdo oo baaritaan lagu sameeyey. Anigu waxaa Ilaahay mahad leh inay dadka horta dadka Khaatumo wala degan anoo aanan kala saarin.
Dadku waa soo jeedaane, waa soo jeedaane.
Ay soo jeedaan, ay soo jeedaan, ay soo jeedaan, ay u fashtoonan yihiin inay yidhaahdaan maanta dee waa kan mucaaradka ay leeyihiin. Anuu maan midna uu yidhaahdo horta madaxweyne ku-xigeenkan anu waxaan sheeganaya in sharciga horta isaga lasoo taajiyaba waaba miyo yarkaas tumbaraac ayaa loo soo maray, waa lasoo dhex maray. Waa miskiin, waa dhakhtar, wax badan kama sheegayno, waa wiilkeennii, laakiin wuu saqiiray siyaasad niyahow. Waxaa odayaal basaxiiran iyo oday tiba cad ayaa ka badiyey iyo mid garowa fadhiya ayaa ka badiyey. Hankiisii meeshii la siiyey xitaa maba oga, xitaa wuxuu matalaya maba ogaba, xitaa wuxuu ku hadlaya maba ogaba, isagaa isbanidayaba. Nin madaxweyne ku-xigeen weeyaan oo dowladdii Khaatumo loo dhiibtay inuu waxaan dhex yaacaa may ahayn. Hadduu xitaa nin musharax noqonayo ama dee uu hangelayo inuu dhinac kale ka raadiye ahayd, laakiin waxaan o dhan way wada saqiireen. Waxay ku dhamaatay hankii. Apologize waan bixinaynaa, apologize not accepted. Khaatuma apologize kaama baahna, way kaa weyn tahay, horeyna u soconaysaa. Waxaana xitaa looma arkayaba, iyagaa isii saqiiriyey, horaa loo soconaya baan leeyahay niyo, qofna looma joojinayo. Anigu waxaan taaganahay weliba maamulkan aad u yara Firdhiya, waxaan ku mucaarad ku ahay keliya uu yara jilicsan yahay niyahow. Xadhigga waa inaad geejisaa, cunaha ka geeji. Kii ku maqlay wallahi bilaa soo sujuudda, dad shacabkuna waa wataa, dadkuna waa wataane. Sujuudda kii aad horgolnimo ku aragto, kii aad ku aragto dan dhinac kala ka wata aad aragto, sujuudda waa in laga calaamadeeyo niyahow. Anigu Axmed Karaash xitaa in lasoo qabto lasoo istaajiye ahayd oo sawir laga qaaday leeyahay maxaad waxaan u samaynaysaa, in xitaa la yidhaahdo qasiida ayaaba khaladaba anigu u arkaaba, waayo albaabo badan buu furayaa, dabacsanaan badan buu furayaa, dad badan buu u samaynayaa laami kale oo jid ah oo sida dee maamulayaashan darafyada ah waxay ku isticmaalaan intuu mid kasta intuu hub soo qaato ama shan tiknika intuu qaato isu sawiro buuro kusoo warwareego. Waxaasi Khaatuma uma ogolaanayso, shacbigeena waa uu soo jeedaan. Waa idiin soo gaabiya, ku socdana.
Waa kuwa hadhowna waa la badhoonaya.
Garyaqaano, u kaadi, u kaadi meesha waxa weeye.
Hadhowna wallahi weli baa iman doonta, adeerow naga daa.
Garaad, garaad, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Waxaanu waxa weeye meeshan mucaarad lama baahna. Meeshan waxa weeye maxkamadayda unbaa kala saari karta mucaarad iyo muxaafid, waxaba madaxa annaga ka garaacana labadaba. Marka waa idi salaamaya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, inta kor joogta, inta hoos joogta. Horta yay ha kululaanina bahashan siyaasadda. Marka laga hadlayo wadna garaac looma baahna, waa layska dhegaystaa. Adoo qanacsan baa la soo galaa, adoo qanacsan baa la baxaa. Maxaa muraara dilaaca idinka dhigay? Firdhiyana ma tihidin, Karaash iyo ninka la dhaho Khaliifna ma tihidin. Adoo miyir qabo degan baa la soo galaa. Anigu waxaan idin sharaxayaa kale horta UK anigu mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi, laakiin taxliiqiyo siyaasadeed oo ummaddan wax u sheegaanahay, hiidkuna uuna gaadhin. Waxbaan sheegaa, waa ka baxaa, 5 daqiiqana kama badato. Muud yaragal walaalo qofkaas. Waxa weeyaan saaka maxaa dhacay? Saaka waxaa dhacay khalad baa dhacay. Ma gaadhsiisan yahay halka aad gaadhsiinaysaan, aad ka hadlaysaan? Maya, ma gaadhsiisna. Waxaa dhacay ciidamo ku sugnaa hoteelka oo joogay oo maxaa kuu sheegaa ilaalada Axmed Karaash ahaa iyo ciidamo kaloo dowladdu leedahay oo ciidanka xasilinta ahaa baa is afdhaaf yari ku yimi. Kadibna ciidankana hoteelka joogay markii hore inaan markaa meesha waxba ka dhicin oo laysdirin oo problem ka dhicin oo mushaakil ka dhicin oo waxaan meeshan aad gaadhsiinaysaa iyo halkan aad wax ku wadaan aad ka dhigaysaan, horta inaanay ahayn waxaa kuu caddaynaysaa meeshaas wax allaale wax ka dhacay ma jirin. Laakiin maxaa dhacay? Maadaama ciidan iskhilaafsani ay joogaan hoteelka, shirkii baa qabsoomi waayey. Kadibna waa loo kacay, waa loo tegey, labadii ciidanna waa la kala qaaday. Nimankii mucaaradka ahaa iyo maxaa ku sheegay Axmed Karaash iyo dadkaasoo dhanina iyaguna markii dambe meesha way ka baxeen. Ereyga la isticmaalayo ee odhanaysa awood baa lagaga saaray, walaale lagagama saarin. Awood meesha taallay oo la isu adeegsanyanayana ma jirto. Dowladdana ha ka dhigina dowlad wax jajuubaysa, dadkana ha ka dhiginayana dad maxaa kuu sheega hub soo gurtay oo waxlaynaya. Meeshan dad dalka wada leh, is ogola, isdhegaysanaya, waxa weeye khaladku inuu dhaco diyaar u ah baa joogay.
Taasi markay dhacday oo dhammaatay, maxaa kadib meesha ka dhacay? Waxaan u malaynayaa dee waad ka warhaysan dhammaan cidda ka qayb gashay. Ururka haweenka ka qayb galay, isimada Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu kow ka yahay baa ka qayb galay. Muxuu ahaa, madax kale oo dee meesha joogta baa yacni inay islaaxiso ka wada qayb gashay. Wax dhiba iyo wax problem iyo xabad ka dhacdayna ma jirto. Taasi taa weeye. Kadib maxaa dhacay? Shirki ismidaa dhacay, si nabad qabtuu ku dhacay. Yani wixii lagu wada hadlay waa dood kale, laakiin shirki ismada isna dhacay. Kadibna Axmed Karaash iyo mucaaradka qaybta kala socotay, hadda ma xasuusto, madaxweynaha iyo wafdigii inuu oga yimi Muqdisho oo wasiirada ahaa iyo waxaa la isugu tegay madaxtooyada, iyana waa la kulmay, kulan khayreed baa ka dhacay, waxa lagu heshiiyey, wax lagu hadlayna iyana waa dood kale xilligeeda taagan. Meeshaas saacaddaas aan idinla hadlayo laba qodoba heshiis baa lagu leeyahay. Shirki inuu qabsoomo heshiis baa lagu leeyahay. In maxaa kuu sheegaa, tala midaysan oo aan lala kala cararin la wada qaatana heshiis baa lagu yahay. Borobagandaha iyo balaayada aynu wadno innaguna waa qayb wax duminaysa, wax qarribaysa. E mucaarad iyo muxaafidna waad la kala baxdeene. Dalku talada uu inooga baahan yahay keliya waxa weeye inaynu nidhaahno nabadda ilaaliya. Wixii kale haddaad raadiso, haddaad tidhaahdo yaan la iskhilaafin, haddaad tidhaahdo yaan la murmin, haddaad tidhaahdo maxaan kuu sheegaa, sidii hangaraaricii hal meel ha loo wada jeesto, hal qof yuu khaldamin, walaalle sunnaha ibni aadankaad khilaafaysaa. Faham badanna kama haysatid, habka siyaasaddu u guurguurta kama haysatid. Waa inaad aqbasho sidaadaba, ama mucaarad la bax ama muxaafad la bax, mar kastaba waa inaad aqbal tahay inuu qofka aad maanta taageersan tahay laftiisu wax aadan raalli ahayn uu samayn karo. Dadkan waa bili'aadan, wuu khaldami, waa la soo celin, wuu khaldami, waa lala tashan, wuu khaldami, waa lala fadhiisan. Wadajir iyo isla ogol baynu mandaqadeenna ku wadi karaynaa. Cadow badan baad leedihiin, shisheeye badan baa idinku xeeran, waxa danaha laydinka leeyahay aad u tiro badan. Uma baahnidin inaad la kala baxdaan mucaarad iyo muxaafid, oo weliba haddaad dee garashadeeda ay dadkeennu lahaan lahaayeen oo dhaqanka mucaarad la yeelan lahaa ama dhaqanka muxaafid la yeelan lahaa, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin hadda dadkeenna saan u arkay, anigoo aan cidna tilmaamay, dhaqan mucaaradna lama leh, dhaqan muxaafidna lama leh. Waa laba loo qaybsamaya. Waa mid aha kuwan waa horgallo iyo waa hebello oo dalka ha laga saaro, ha la laayo, haddana qolkan laga lahaa ma la laayo, saaka baas la mariyo. Iyo mid dhaha maxaa kuu sheega, dowladdu wax allaalaya waxay qabatay ma jirto, Firdhiye iyo wuxuu wato iyo nasabadda aabihii meesha ha laga tuuro. Waxaas ma muxaafidnima mise waa mucaaradnimo? Dadka kan marxalad dhibaato oo ku filan way ka soo baxeen. Jihada lagu wadaana jiha wanaagsan weeye. Shirku walaale wuu noo dhacayaa, kumeelgaadhkana waanu ka saaraynaa mandaqadayada, dowladduna way noo dhismaysaa. Martida nagu badanna dad handhargarayn kara waanu nahay. Tala iyo maxaa kuu sheegay, dhaqaale iyo tusaaleba, qaylo iyo buuq iyo muran looma baahna. Iswada dejiya. Qof walowbana meeshaad ka soo dhex hadlaysa miirqab uga soo dhex hadal. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi anigu. Wasalaamantii.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Anigaa iskale.
Calo waa kaa soo horeeyey, calo waa kaa soo horeeyey.
Inaad anaa kaa soo horreeyay, ma iidiis adoo raalli ah.
UK qofka daqiiqada saar dee 4 daqiiqo qofka saar.
Qaada bal waaye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ma la saaraya adigu 5 saacadood aad hadlaysay, dadka ha hadlaan daa.
Waa mahadsan tahay.
Warar haddana
Waa mahadsan tahay. Waa horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Markaa hadlayso waa fadhinaa, ilaa hadda maanan hadal.
Salaamu calaykum. Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan ku noqdo Suhuur arrin ay tiri. Maamulka labada maamul ee geesaha naga xiga dumar baa doortay. Inankii dumarka soo ka hadlayaan rabaa inaan u jawaabo. Isaaq Cira naaga Isaaqaa doortay, rag ma dooran. Danina naaga Majeerteenaa doortay. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, haddaanaan dumarkeenna effective ka dhigin, aanaan dabada ka istaagin, dhibaato badan baa nagu dhacaysa. Waxaan arkayay nin leh rag baa ishaystee aamo. Dumarku waa qaybta 75 weeye markay noqoto wax walba. Ninka ay dumarka wataana ayaana meel walba guulaystaa. Nimankaa Majeerteen waxa ay nagu garaacayaan waa dumar. Isaaqa waxa wax garaacaya, Cira waxa doorta naaga wey. Waxa lacagaha bixiya waa dumar. Dumarkeenna aanu daba istaagno, aanu ka xishoonno, aanu ixtiraanno. Rag baa hadlaya ama 400 oo sano ayaad joogtaa, ma soconaysa 400 oo sano. Waa inaynu gabdhaheenna gabar wacanoo hogaamisa xataa haddaanu helno waa u baahannahay. Halkaa anigoo kaga firka duwanahay ninkaa leh waa rag Dalmar Dumar rag baa hadlaya, aamu ninkaa dhahayo. To waan sugayey, waxaan rabaa inaan kaloo
Maan odhan dee, xagee ninkan miyuu soo hadda soo toosa?
Qofkii lahaaba.
Anigu ma odhan gabdhaba kama hadal anigu.
Maya, gariiqan buu ahaa Dalmar.
Garyaqaan. Marka gabdha inta aanu gabdhaheenna cagta saarayno, wallaahi meel gaari mayno, oo bilaahi meel gaari mayno. Gabdhuhu labada maamul ee geesaha naga xiga, labada ninba waxa doortay waa gabdho, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Marka gabdhaheenna waa inaan hormood ka dhignaa, waa inaan gabdhaheenna effective ka dhignaa, waa inaan gabdhaheenna ka aamusnaa oo aan safka gadaal ka garnaa. Taas waa meel ninaan gabadhiisa ixtiraam u haynin reerba ma dhaqaba. Haddaad gabadhaada guriga joogta aadaad ixtiraam u hayn, aad lugaha u meerayn oo madaxa u salaaxayn, wallaahi inaadan reer xataa dhaqi karin. Marka dowladdu reer bay ka soo bilaabataa. Taa markaan uga gudbo, ninkii halkan saarnaa ee asna wax shaksi ahaana, aniga maalin hore UK way ogeed waxaan ka hadlayay. Waxna waa wax ruuxi ah, waxna waa fikrad. Maamulka Qaatumo iyo inaanu maamul ahaano waa ruuxi, waa nafteenna weeyaan. Jar qofka bini'aadanka waa dhar uu xiran yahay, hilib saaran iyo ruuxda. Marka qofka uu dhimanayo, hilibka iyo jirka lagama taabtee, ruuxda lagala baxaa, qolof baa soo hara. Waxaan rabaa marka reer ACC mid inaan ogaano: wixii fikrada waa gooni, laakiin ruuxdeena waa reer ACC Qaatumo. Ninkii shakhsi ahaan inaan qof u ammaagno ma wacna. Ninba halkan Shiina maagayay, inuu maaga maaha, isagoo weliba sheeganaya inuu yahay sidaa reer sheeganayay. Shiine damac baa ku jira isaga iyo fikraddiisa iyo ragbiis. Wixii maamulka Qaatumona waa gooni, qof kasta fikraddiisana waa gooni. Firdhiye na waa shaksi, maamulkeennana waa ka midaysanaa. Firdhiyana waan diidi karaa. Dad marka waxyaaba badan baa jira, dadkeena siyaasadda ku yara cusub yihiin, dagaalay ka soo yara baxeen. Marka wixii ay.